In heshiiskaas oo macnaha oo kalluunka Kenya loo dhoofiyo, macnaha dhib weyn aan u arkayna, dad muwadin Soomaaliya nahay.
Maxaa la dhoofinaaba horta? Sheyga markay kaa badan yihiina wax dhoofi kartaa. Wixiiba annaga maba heyna, malaay maba heyna, maxaa la dhoofiyaa? Xilli waxaa lagu jiraa oo kalluun la'aane.
Heshiiskaas kole dadna u jirto nooma la'aanay, wax dadna u jirto. Maxaa yeelay malaay anaga wanaga badan, wax la dhoofi karana ma jiro meesha.
Annaga Itoobiya malaayga aan ugu bedelano, malaayga jaadka ugu bedelano waa malaay fresh ah.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala saxiixday heshiis qodobeysan oo markaasi ku saabsan labada dal in ay soo celiyaan xiriirkooda iyo sidoo kale in ganacsiga la isku furo. Kenya waxay aad u danaynaysay in Soomaaliya loo dhoofiyo qaadka, halka Soomaalidu ay aad u danaynaysay in kalluunka loo dhoofiyo dalka Kenya. Horey waxaa ka horreeyey heshiis ay Soomaaliya la gashay dalka Itoobiya oo qaad u soo dhoofinaya, Soomaaliyana kalluun ay u dhoofinaysay. Ganacsatada ka ganacsata kalluunka ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan uu yahay mid aad u yar kalluunka, Soomaaliyana aysan awood u lahayn in kalluun ay u dhoofiso dalka Kenya, maadaama xilligan xilli xayaa uu yahay, dadka Soomaaliyeedna uusan ka badnayn. Waxa ay dalbadeen in heshiiskaasi dib loogu laabto. Qaar ka mid ah ganacsatadan ayaa la hadlay Somali Cable.
In heshiiskaas oo macnaha oo kalluunka Kenya loo dhoofiyo, macnaha dhib weyn aan u arkayna, dad muwadin Soomaaliya nahay. Macnaha horey waxaa loo dhahi jiray maalkiina weyne cuna malaayga. Hadda malaayga macnihiis noo dhacay in malaayga waxaan rabnaa ku quraacno, ku qadayno, ku cashaynaan rabnaa, saasaan rabnaa haddaa Ilaahay idmo. Malaagana baddayaga malaayga Soomaaliya inta cunaynaan rabnaa. Markii oo macnaha oo saa camal xagaaga jirto malaayga unakaana anfaca, laakiin malaayga markii oo aaranku bilaawdo markaas waa la dhoofi karaa. Meeshii badda iyo xeebta ku uruleed waa la dhoofi karaa, laakiin hadda ma la dhoofi karo. Unakiya malaayga u baahan. Waxaan ku diidaynaa beledii baadiyo hortii, macnaha beledka dadka jooga malaayga cuni jireen. Hadda baadiyadii haddaa waa laga bartay, ilaana malaayga waa wax muhiim. Eriga iyo geelka iyo doorada malaayga inta bermiyaha la arkay, dadkii Soomaaliya malaayiga barteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan jecelnahay malaayga intii unug nagu okaado.
Kalluunka hadda waa qaali, ma garat? Waxaa weeye qaali weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan keenaya bad xireenka keenayo, xili xagaaya lagu jiraa. Kiiladii yumbigii $7, fresh 8 oo marayaa, barafkana 6.5, 7 oo marayaa. Marka xilligan kalluunka waa kalluun la'aanaba hadda aan u taataaganayn, laakiin hadduu kalluun yimaado waa shaqaysanaynaa, alxamdulilah. Laakiin waa iska sabraynaa, waa sugaynaa ilaa deerta laga gaarayo. Maasha Allah, hadda kalluunka oo hadduusan ugu filnaan lahayn, micnaha waaba lagu kala tegi lahay meesha. In lagu filan yahay meesha uu joognaa, wixii yimaado maaragtay, ama baraf ha ahaado ama fresh ahaado oo baddaas ka yimaado, waa nagu filan yahay dadka Soomaaliya oo halkaa ka shaqaysta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa maxaa la dhoofinaaba horta? Sheyga markay kaa badan yihiina wax dhoofi kartaa. Wixiiba annaga maba heyna, malaay maba heyna, maxaa la dhoofiyaa? Xilli waxaa lagu jiraa oo kalluun la'aane, wax la dhoofiyo meesha maya yaalaan. Annagaaba caloosheena wax ulaa, adna waxaa leedahay maxaa la dhoofiyaa? Wax la dhoofinaya meesha maba yaalaba.
Wallaahi bilahi talaa, dalka Soomaaliya kalluunkeenna aad iyo aadaan ugu filan yahay, maasha Allah. Xilli waxaa jirta oo bad furan oo yahay, kalluunka zaa'id oo imaadaa. Soomaaliya oo dhanna waa ku filan tahay. Soomaaliya oo dhan kalluunka waa kaafiyey, maasha Allah. Kalluunka wallaahi bilahi talaa xilliga xagaaga keliya oo macnaha badda ay xirmato, ay kacdo oo qaali noqdaa. Ilaan qofka kalluunka gadaya $7 asaa ka soo bixiyey. $2 iyo $1 ma gadi karo. $8 waa inuu gadaa, $1 macaasha oo ka raadiyaa. Kalluunka mar asaa $1 imaado, mar asaa $1 imaado, marba sii waaye.
Hadda waxaas ma jiraan, hadda waxaas ma jiraan. Hadda waa xagaa, aniga malaa u baahan iga badanba. Hadda waxaas ma jiraan, hadda waxaas ma jiraan. Markuu malaay badaya macquul, hadda waxaas, hadda malaa saa xagaaga. Hadda wax meel yaala ma jiro, xabad meel ma taala hadda malaay, maasha aad aad u kacsiya malaa hadda. Iyo saasta kiilo $8 dadka booweyin, waa booweyin. Maxaa yeelay dadka maanta Soomaaliya 170% malaayga cunaan. Waxaa hilibka cunay 30 kiliyo waa bis, maasha Allah. Maya, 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 taas malaya, maya. Malaayga aniga soo cusunta malaaygeena, aniga u laabataa malaayga. Waa soo saarna, anaga soo saarna, ma dhoofis ma jiro, waxaas dhoofis Allah ma jiro. Heshiiskaas kole dadna u jirto nooma la'aanay, wax dadna u jirto. Maxaa yeelay malaay aniga wanaga badan, wax la dhoofi karana ma jiro meesha. Malaay aniga anagu jiro, malaayga wana yar yahay baad xilliyan lagu jiro. Hadda inay badda hadda anay dhoofis macna damna ugu jirto.
Heshiiska Soomaaliya iyo Kenya oo heshiiska oo ku salaysan yahay Soomaaliya in qaadkii loo Kenya in qaadkeeda loo fasaxay. Heshiiska maadaama oo Soomaaliya iyo Kenya heshiiska, aniga taas waxaan ka dhihi lahay Kenya maadaama annaga xoolaheeda ay noo soo dhoofinaysa jaadka oo ganacsigeeda iyo danaheeda ay noogu fushanayso, annagana inaan ganacsigeena malaayga aan ku fushano bedelaadda, ayakana inaan annaga jaadkii aan ka qaadano, ayakana kalluunkeena ay qaadanaan. Taas waa mid aad u fiican. Madaxweynahana waxaa waa ku baraarujiyaa. Okay we.
Faa'iidadu Kenya oo u jirto Soomaaliya kalluunkeeda inay qaadato, horta mid waa kow. Horta Kenya markii baddeeda laga hadlo, badda annaga khayraadkan baddana aad u weyn oo Ilaahayna siiyo, horta Kenya ma laha. Bad yaroo waxay leedahay la dhahaya Bambaasa oo aad u yar, ma fahantay? Annagana waxaan leenahay bad aad u weyn oo barwaaqa, intaas kilomitir oo kalluunka jaadarka ku jiro, malaayiga ku jiro, daambiriga ku jiro, nixaaska ku jiro, quwadii ku jirto, intaasoo waxyaabaad oo kala duwan oo Ilaahayna siiyey oo weliba saaska Ilaahay muxuu yidhi? Wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Marka Kenya baddeeda aaday u koobantaha, wayna yar tahay. Marka danta oo jirto waxaa waaye baddeeda waxaan la helayo kalluun aanu ku jirin ayaa Kenya oo ka sii tayo fiican ayaa ku jiro, faa'iidadaasayna ururtaa.
Soomaaliya oo heshiiska ee la gashay Kenya markaa ka hadlo, waa heshiis oo micnaha oo waxaa dhihi karaa aniga xilli haddeertaan oo heshiis oo qaad lagu beddeshto malaay maba jirabo, sababtoo ah bilaha haddeertaan annaga aan ku jirno dhan waa bila xagaaya oo annagaa baddii galila oo malaay la'aan ayna haasaa. Bal ka warran haddii oo la dhaho malaaygii aa qaad ku bedelinaynaa, dhibaato aad iyo aad u weyn oo annaga nagu soo kordhay waaye, sababtoo annaga malaaygeena bilooyin oo socdaa, bilooyin wuu isxiraa. Marka waxaa dareensannahay oo aad iyo aad aan dareensannahay in culaysyo badan ee nooga imaadaan dhanka badda, culaysyo aad iyo aad u fara badan inay badda nooga imaadaan, haddee tahay maraakiibta shisheeye iyo haddee tahay kuwa kale oo badda ka kalluumaysto, intaba waa dareensannahay, sababtoo annaga shacabka Muqdisho haddaan nahay kalluunka sida aan u heli jirna xatee uma helno. Annaga Etoobiya malaayga aan ugu beddelano, malaayga jaadka ugu beddelano waa malaay fridge ah, waa malaay fridge oo fridge loo marsiinayo, oo waa malaayada annaga keedka noogu jiro. Hadda markii heshiiska oo badda la dhaho malaaya lagu bedelinaa, markii la dhaho cadadda malaayga naga baxaysa annaga xatee mana soo gasho, ilaan meelaa ka keenayna ma leh.
Mid ka mid ah ciyaar dhaqameedyada Soomaalidu ay leeyihiin ayaa maanta dadkan ay isugu soo baxeen, islamarkaana ay ku ciyaarayaan, sidoo kalena ay ku dabaaldegayaan. Waxay isaga soo baxeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ugu horrayso ee degmada hadda ay ka socoto munaasabadan oo ah degmada Xamarweyne. Sidoo kale waxay ka yimaadeen degmooyinka Waaberi, Boondheere, Cabdicasiis iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Ciyaartan oo ah mid xiise iyo xamaasad gaara leh, islamarkaana kumanaan qof ay kasoo qayb galeen, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo isugu yimid degmada Xamarweyne oo ah xarunta ugu weyn ee lagu qabtay ciyaartan, ayaa dhammaantood waxa ay ka sinaayeen dheelitaanka ciyaartan, waxaana la sheegay in toddobaad dhan ay soo wadeen Qur'aan akhris, maantana ay tahay maalintii gabagabada, islamarkaana lagu soo gabagabeynayo ciyaar dhaqameedkan. Qaar ka mid ah odayaasha horboodayay dadkan ayaa ka warramay taariikhda ciyaartan.
Caada dhaqameedka Banaadiriga oo loo yaqaan shirta sanadka. Shirta sanadka waxay ku soo aadaa sanad kastaba. Sida aad ogtiin, xilliyada waa afar xili: gu iyo deer iyo xagaay iyo jilaal. Xagaay markay 15 marayso ayaa la bilaabaa Qur'aanka la akhriyo sanadka. Toddobada maalin ka herta xagaayga ee 22-ka ah, toddobadaas maalin waxaa la akhriyaa Qur'aan. Maalinta oo kowda deer ay tahayna waa maalinta debka la shido. Maalinta labaadna waa maalinta caada dhaqameedka Banaadiriga ay ciyaaraan. Caada dhaqameedkan ma aha mid hadda la bilaabay, waa soo jireen qarniyaal aad u badan oo soo jiray. Markay ugu yartahay 17 qarni iyo 20 qarni waay oo sida loo ciyaaraya. Goobtan aad hadda ku sugantihiin oo aad u jeediin meeshaan waxaa la yidhaahdaa Seenida Moorsho. Seenida Moorsho waa meesha ugu weyn Banaadiriga, kulanka reer Banaadir ay meesha ku kulmaan waa meesha ugu weyn waaye Seenida Moorsho meeshaan waaye. Caada dhaqameedkan Banaadirigana waxaa lagu xusaa meel kasta oo ay degan yihiin reer Banaadir, laakiin hadda si gaar ahaan goobaha oo lagu xuso waxaa ka mid ah Shangaani, Cabdicasiis, Xamarweyne, Waaberi, Xamar Jajab. Waa meelaha laga xuso shirta oo laga ciyaaro caada dhaqameedka shirta oo loogu dabaaldegi waayo oo damaashaadkaas iska dhaco goobahaas waay.
Shir sanadeedkan Soomaalida dhaqmo badan ayay leeyihiin.
Nin walba dhaqan u gaara uu leeyahay. Beelaha Banaadiriga si sanadeedkanay qabtaa oo soo jiray ku dhowaad 300 oo sano in ka badan. Marka waxay ku bilowdaan 7 maalmood ayaa waxaa la akhriyaa Qur'aan. Markuu Qur-aanka dhammaado, maalinta ku xigta waxaa la sameeyaa galabtii dabshid, waa caado dhaqameed. Kadib sida maanta oo kalea la sameeyaa shir sanadeedka bilaawdo. Inta ku dhaqan degmooyinka 17-ka degmo ee ay degan yihiin beelaha Banaadiriga kulli waa laga dhigaa. Tusaale ahaan, maanta Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg wuxuu ka soo bilaabay degmada Waaberi ilaa waxaan ku imaanay meesha hadda aan taagana, waa Xamarweyne, Sayida Moorshaa la yidhahdaa. Waa meesha laysku yimaado oo Banaadiri ugu weyn.
Sidoo kale, Xildhibaan Shariif Cumar Jeeg oo ka mid ah siyaasiyiintii kasoo qayb gashay ciyaar dhaqameedkan ayaa ka waramay dhankiisa taariikhda ciyaar dhaqameedkan ay ku leedahay bulshada Banaadiriga.
Maanta waa taariikhda, waa sanad Banaadiriga ay qabsadaan dhaqan iyo hidde ah oo sanadkaba ku soo aado maanta oo kale. Waxaan qabin jirnay abka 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 ab ilaa boqolaal sano. Marka sanad kastaba waxaan u taagannahay inaanan marnaba taariikhda aanan micnaha aan laga been sheegin. Waxaa laga soo baxaa degmooyin gobolka Banaadir sida Cabdilcasiis, Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi ilaa iyo Wardhiigley ayaa laga imaadaa iyo degmooyinka kaloo daafaha. Inta taqaano dhaqanka gobolka Banaadir waxaa waaye dadne micnaha soo jireenkaa Soomaaliya oo dhan way taqaanaan, laakiin waa dadka ku dhashtay gobolka Banaadir. Dadka aanan ku dhalanin ma garan karaan, laakiin dadka ku dhashtay, dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga way og yihiin. Waa ogtihiin sida istunka oo kale Afgooye lagu qabto. Halkan badgalaa la dhahaa, qur'aanaa la akhriyaa, masiibada dalka ku habsatay Ilaahay inuu musiibada ka saaro. 10 cisho ah waxaa la akhrinayo qur'aan oo loogu ducaynayo waddanka Ilaahay inuu xasilooni ka dhaliyo.